Warqaddaasi baraha bulshada dhex mushaaxaysaa waa warqad been abuura, waa warqad ceebayna, waa warqad doonaysa inay magac disho dad bulshadooda magac ku leh oo salaadiin waaweyn iyo garaado caana iyo cuqaal iyo culimaba leh. Warqaddaasi waxay doonaysaa inay iftiimiso, ay tidhaahdo guddidii bayaanka soo saartay waa la laaluushay oo xisbiga Waddani baa laalushay. Waxaanay leeyihiin guddoomiyaha xisbigaas Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waaxdiisa maaliyadda amar ku siiyey inuu lacag diro oo guddidaa uu u diro. Warqaddaasi inay been abuur tahay waxyaalaha kuu caddaynaya waxaa ka mid a: kow, warqaddu lacag cayiman ma sheegayso. Haddii xisbiga uu lacag bixinayo, qofka la faraayo lacag baa loo sheegi lahaa. Taasi waxay kutusaysaa inay warqad been abuura tahay. Waa ta labaade, qofka la amraayo meesha kuma qora, iyana waa warqad kutusaysa inay been abuur tahay. Waa qodobka saddexaade, waa warqad lagu beegay maalintii guddidu ay bayaanka soo saartay ee 20-kii bishii toddobaad 2020-kii. Warqaddaasi waa hafaryo, warqaddaasi waa been abuur. Waxaan is leeyahay qof aan damiir lahayn, xishoonaynin, beenta iyo runta aan kala jeclayn ayaa warqaddaa qoray. Marka waxaan is leeyahay magaca guddida wax allo waxay yeelaysaa ma jirto, wax allo waxay u dhimaysaa ma jirto. Isaga ayaa been abuur la yimid. Qofkaasoo kale guddidu waxay ku leedahay: doqon fula'a waa lagu yaqaan diradirayn jaani, doqon fula'a waa lagu yaqaan diradirayn jaane.
Sheekha oo hadalkiisa sii wata ayaa si gaara ula hadlay cid kasta oo waraaqdaasi ka dambaysay.
Doofaar xishood laguma karo daniyo xeeshiiye, dambaabidhada waa lagu yaqaan dameer hadaaqiye. Dayrka dabadiisa intaad hadal ka duubayso, damiir laawe soo badheedh way ku daaficiye, damiir laawe soo badheedh way ku daaficiye. Duuf laaliyahow dushay kaa rarteen duul hagooganiye, dulmigaad niyahow qaadataa naarta kuu diraye, diinta kuwa iibsadaa tahee naga dug ceebtaada.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.